Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Araasiyeyn ayaynu ku soo jirray, lilimaameyni araasiyeyni raximahum allah. Waxaa inoogu dambeeyey mawduuca ku saabsan yacni khuruujka madaxda lagu baxo inaynay bannaanayn. Wala nara alkhuruuja cala ala'immati walqitaala fi lfitnati wanasmac wanutiicu liman wallaahu allahu caza wajalla amrana walaa nanzicu yadan min taaca. Waa sharaxnay kollay si guud mawduuca, waa sharaxnay adilada mawduucana waa soo aroorinay. Waxaynu tilmaannay madaxda muslimiinta ah in lagu baxa inaynay bannaanayn, ama ha ahaadaan qaar cuduul ah oo cadli ah, ama ha ahaado ninka madaxdii mid cadliya, ama ha ahaado mid faasiqe, in lagu baxa inaynay bannaanayn inta asalka islaamnimo uu ku sugan yahay. Madaxnimadiisu markay sugnaato oo isagu markaa amarka iyo nahyiga isagu yeesho oo taladu gacanta u gasho laga soo bilaabo, in lagu baxaa ma bannaana. Siduu markaa madax ku noqonayaa? Madax wuxuu ku noqonayaa ama ikhtiyaar iyo bayco, ama wuxuu ku noqonayaa yacni wasiyo loo dardaarmay oo ninkii madaxdii ka horreeyey uu talada markaa isaga u dardaarmay. Wasiya waa laga cabbiraa, istikhlaaf waa laga cabbiraa, cahdi waa laga cabbiraa. Waana sida ay ku sugnaatay Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu madaxnimadiisu. Istakhlafahu Abu Bakrin, imaamkii ka horreeyo Abubakar ahaa ayaa istikhlaafo khaliifo ka yeelay. Waatuu Cumar markaa uu lahaa radia allahu canhu wa ardaa xadiiska saxiixa: haddaan cid khaliifo ka yeelo, faqad istakhlafahu man huwa khayrun minii. Waxaa cid khaliifo ka dhigay cid iga khayr badan, wuxuu u jeedaa Abubakar. Aanaan cidnaba istikhlaafin haddaan ka tagana, faqad tarakahu man huwa khayrun minii, cid iga khayr badan baa ka tagtay iyadaan cid aanay istikhlaafin oo khaliifo ka dhigin. Wuxuu u jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo axaadiista qaar laga fahmaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ishaarayo ama tilmaamayo inuu khaliifo noqon doono Abubakar, axaadiis mutacadidna si ay tilmaamayso, laakiin waa ishaara. Waxaa ka mid ah xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: aba allah walmuslimuuna ilaa Abaa Bakrin. Wuxuu yidhi: kitaabii keena aan idiin qoro si aydaan isu khilaafin. Markaasaa xoogaa laysku khilaafay in kitaabkii hala keena iyo nebigu waa xanuunsanayaaye tudhaale loo tudhaayo ha la iska daayo, kitaabka Ilahay baa idinku filanay. Markii la isku khilaafay ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iga baxa, iga baxuu yidhi. Markay baxayeen ayuu nebigu wuxuu yidhi: aba allaahu waalmuslimuuna ila Abaa Bakri. Qolada shiicadu waxay yidhahdaan kitaabka markaa uu qori lahaa Cali buu u qori lahaa bay yidhahdeen, laakiin wax daliila arrinkaa umay keenin, waa jeclaysigooda. Axaadiista sixaaxu waxay sheegaysaa Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay markaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu yidhi iga baxa, ay baxayeen: aba allaahu waalmuslimuuna ila Abaa Bakrin. Wa fi saxiixayn. Ilaahay iyo muslimiintuba waa diideen ruuxaan Abuubakar ahayn. Halkaa waxaa ka muuqata in nebigu calayhi salaatu wasalaam kitaabkuu qori lahaa inuu ku qori lahaa, bimacnaa amri lahaa in lagu qoro Abubakar inuu talada leeyahan lagu qabsan. Waxaa ka mid a islaam baa nebigu calayhi salaatu wasalaam u ballanqaaday inuu wax siin doono. Islaantii baa waxay ka warwartay arma iyadoo aan nebigu ku siinin wuxuu ku ballanqaaday uu kaa geeriyoodaa. Markaasay tidhi: yaa Rasuul Allah, haddaanan ku helin maxaan yeelaa? Yaa waxay u jeeddaa haddaad iga geeriyooto. Markaasuu: in lam tajidiinii faatii Abaa Bakrin, haddaad i weydo Abubakar u tag, Abubakar u tag. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay. Axaadiis kaloo ishaaray waa jirtaa oo iyaguna markaa ishaarada tilmaamaya, iyo axaadiista qaarkood aan saxiixyada ku soo aroorin, sida iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, labada iga dambeeya ku dayda oo Abubakar iyo Cumar ah.
Calaa kulli xaal, Cumar wuxuu yidhi haddii aan cid istikhlaafo khaliifo ka yeelo, cid iga khayr badan baa ka yeeshay. Haddaan ka tago anaan waxba ka yeelin khaliifo, cidnaba ka yeelinna oo taladay cidnaba u dardaarminna, faqad tarakahu man huwa khayrun minii, ama faqad facalahu khayrun minii. Waxa sidaa yeelay ama sidaa waa yani waxa yeelay cid iga khayr badan. Yani nebigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam, midna Abubakar buu uga jeeda. Dariiqo labadii u dhaxaysuu la yimi oo tamaaman cid markaa mas'uuliyaddii uguma wareejin sidii Abubakar Cumar ugu wareejiyey oo ugu dardaarmay, kamana wada teginoo wuxuu is yidhi waa inta ikhtilaaf iyo dee wax dhacaanoo dee markaa ummaddii yacni dhibi soo gaadhaa. Marka dariiqo labada u dhaxaysuu la yimi, dariiqadaasoo ah alcasharatu almubasharuuna biljanna ciddii ka noolayd inuu talada yaga dhex dhigo. Alcasharatu almubasharuuna biljanna yacni isagaa ku saddexa markaa cidda yacni markaa sii hormartay ee markaa isagu uu nafbaxo dabadeed yacni toddobaa soo hadhaya. Toddobadii soo hadhayey ayaa kii qaraabada isaga la ahaa buu ka reebay. Waa Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, adeerayn adeer buu u yahay. Oo Saciid aabbihii iyo Cumar ibnu Khataab baa ilmaadeer ruma ahoo laba walaala kala dhaleen. Waa Saciid ibnu Zayd ibnu Camri ibnu Nufayl iyo Cumar ibnu Khataab ibnu Nufayl. Nufayl bay isugu yimaadeen. Marka adeer labaad buu u yahay, adeer in adeer weeye. Mar labaadkana ina Khataab buu qabaa, halkaana seedi buu uga yahay. Isaga wuu ka reebay isagoo alcasharatu almubasharuuna biljanna ah, qaraabadiisa fogeynuu ka fogeynayay daraaddeed arrinkaa. Lixdii kale soo hadhay ee alcasharatu almubasharuuna biljanna ka noolayd ayuu yihi taladu idinka idin dhex taallaa, shakhsi lixdiinna ka miduunbaa laga dhigayaa, ka tashada idinku, kii aa u badataan ka dhiga. Cabdullaahi bnu Cumar waa idinla joogaya, goobjooguu ahaanaya, talada waxba kuma leh, lixdiinnaasayna dhex taallaa. Ha yeeshee haddaa isla ekaataan oo saddex iyo saddex noqotaan waa idinkala arjaxayaa, haddii kale waa goobjoogi. Sidaas ayuu markaa Cumar yacni u yeelay. Marka ahlucilmigu waxay yidhaahdaan saddex dariiqo ayaa markaa ruuxu ku noqon karaa, yacni madax ku noqon karaa. Dariiqa waxa waa dariiqatu alikhtiyaari waalbayca, waa dariiqa doorashada iyo baycada, cidda ahlulxalli waalcaqdi ahi inay markaa la baayactanto baycada la gasho, waa dariiqo. Dariiqada labaad waxay tahay waa dariiqada alistikhlaaf ama alcahdi ama alwasiya, kii mid walba waa laga cabbiraa. Yacni cahdi in lagula ballamo, in wasiya loo dardaarmo, in la istikhlaafo la yidhaahdo oo ninka khaliifada iga dambeeya ama madax waxa dabaday idiin ah hebel. Oo halka laga soo qaatay weliyulcahdi iyo tacaabiirta noocaasa laga keenay weeye. Dariiqadaasina waa jirtaa, waana kii Cumar uu Abubakar kaga yeelay, salafkiina waa ku ijmaaceen inuu markaa dariiqadaas yacni ay ku sugnaato imaamadu. Cidda laakiin dooranaysa waayo waa ahlulxalli waalcaqdi wiy, ummadda cidda waxna u xidha waxna u furta. Ahlulxalli waalcaqdina waxaa la yidhaahdaa dadka ahlu shawkee awoodda leh ee dagaal iyo nabad labada mid walba gunti kara. Waxaa soo gelaya yacni markaa dadka acyaanta ah ama wujahada ah ama waxa weeye madax dhaqameedada ah, yacni kuwaasina waa soo gelaya. Waxaa soo gelaya culammada, yacni kuwaasaa waxaa la yidhahdaa ahlulxalli waalcaqdi baa la yidhahdaa. Waa cidda ummadda waxna u xidha waxna u furtaa la yidhahda. Kuwaas inay doortaan ayuu ku noqonayaa xaakim sharciya ku noqonaya, dariiqo sharciya yacni markaa lagu doorto. Dariiqada saddexaad waxay tahay waa dariiqada la yidhaahdo alistiilaa wataqallub, waa inuu xoog ku qabsado dadka. Yacni ninbaa xoog dadkii ku qabsaday, waaba ku dagaalamay, laakiin markii dambe isagaa meeshii taqallub sameeyey oo wada qabsaday, dadkiina racyad buu ka dhigay, amnigiina waa sugay.
Marka hore sidaa in la yeelaa ma bannaana, waa dariiqa muxarama. Oo qof markaa inuu markaa yidhaahdo xoog baan dadka ku qabsanayaa oo xukun baan ku gaadhayaa, alistiilaa wataqallub waa muxaram. Waxaana ku geedaamin mafaasid badan oo marka iraaqatu dimaa iyo dhiigdaadin iyo ummadda taladeediioo la boobaayo, yacni waa dariiq xaaraanaan bannaanayn. Ha yeeshee hadday dhacdo inay u suuro gashay qabsigii uu dadka qabsanayey oo uu ka qaalib noqonayey oo uu markaa taladu gacantiisa ku ururaysay oo dadkii raciyad iyo shacab u noqdaan, amnigii iyo nabadgelyadiina uu sugo, cid xoog leh oo ka hor jeeddaana aynay jirin ee dadka raciyada ay u noqdeen, oo uu sidaa ku gaadho, iddiraaran baa loo asixinaya. Dariiquu soo maray dariiq khariban ha ahaado, laakiin lidaruura ayaa markaa la odhanayaa waa xaakim sharciyuu dib ka noqday. Wasiilada hore iyada inay bannaanayn ayaa haddana marka dambe la asixinayaa, iyadoo la yska ilaalinayo dee in markaa yacni markaa dhiigaggii iyo fitankii inay sii socdaan la yska dhowraayo. Waa lidaruura, xaalatu ikhtiyaar maaha, waa xaalatu idiraar. Waxaana la yidhahdaa culammadu qaacida ahaan yidhahdaan yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Shaygu inuu sii jiro oo sii daa'imo waxaa lagu dhaafaa, lagu cafiyaa wax in la bilaabo aan lagu dhaafayn. Shay aan bilowgiisa la oggolayn ayaa haddana istidaamadiisa iyo dawaamkiisa la cafiyaayoo la dhaafaa. Waana dariiqadii Cabdulmalik ibni Marwaan uu ku noqday amiiruulmu'miniinka ama xaakimka sharciga uu ku noqday oo ku dagaalamay. Aabbihii baa markii hore ku dagaalamay oo Marwaan ah, markii dambena isagii baa sii waday. Dagaalle ayaa jiray. Akhiiran markii dambe ciddii ka hor jeeddo dhan waa ka khaalib noqday, dadkii racyadiiyo shacab bay u noqdeen. Saxaabadii iyo taabiciintii joogay markaasay baycada la galeen. Cabdullahi bnu Cumar markii hore baycada lama gelin, intii hore dagaalladu socdeen, intii hore kursiga laysku hayey, isagoo dhul badan haysta. Haddana waxa weeye maadaama yacni markaa laba kooxood oo iska hor jeedo oo dagaalamaya ay yihiin, baycadii ma siin. Markuu taqallubka sameeyee taladu gacanta u gashay ee ciddii ka hor jeedday uu ka takhallusay, dadkiina racyad u noqdeen. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar waa ka ku sugan Saxiixulbukhaariga, uu leeyahay: innii uqiru bialsamci waltaacati liamiiri almu'miniin Cabdilmalik ibni Marwaan. Yacni samci iyo taacaan u qirayaa ya yacni Cabdilmalik ibni Marwaan oo amiir almu'miniin ah fi lmanshadi walmakrah fiima istatactu, wa ina baniya aqaru dalik. Ubadkayguna saasay markaysaga inoo qireen. Cid kastoo ehelkayga ka mida oo arrinkaa markaysaga ka baxdana kaanat ilfaysala baynii wa baynahu, markaasaa isugu kaadamaysa. Hadday sidaa cid ehelkayga ka mida ay khilaafaan, ama ubadkayga ka mida ama ehelkayga ka midi, iyagana markaa waxaway shaqada ma iskuma lihin. Fii Saxiix Albukhari ba ku sugan yihin. Marka salafkii, saxaabadii iyo taabiciintii wixii ka joogay, yacni xaaladda caynkaasa imaaradii Cabdilmalik ibni Marwaan saas yadaa bay qoreen. Waatay a'immada qaarkood yidhaahdeen yacni wakhtiga yacni fitanka iyo waxaa lagu dayanayaa markaysa markaa Cabdullahi bni Cumar. Wakhtigii fitankana waa ka tawaqufay, wakhtigii marka waxaa la israacayna waxa weeye baycadii buu bixiyey, baycadii buu bixiyey. Saas aawoodee culamada Ahlusunna waljamaca waxay ku ijmaaceen kaa mutaqallibka ah haddii cid ka hor jeeddo xoog lihi aynay jirin oo dagaalkii u dhammaado, dadkii racyadiiyo shacab uu ka yeelo, amnigana sugo, saara imaaman, imaam buu noqonaya ama xaakim buu noqonayaa. Tacaabiirtan alfaadda imaam iyo xaakim iyo waa tacaabiir yacni markaa isku muraad un looga jeedo, waa samciyo taaca inuu leeyaho waali yahay unbaa laga tilmaamaya. Waayo haddii la yidhaahdo imaam ma aha isagoo taladii gacanta ugu jirto, awooddiina uu haysto, maxaa ka imanaya? Dee waxaa ka imanaya ha lala dagaalamo. Xaakim ma aha, kuma ictiraafsanin in laga hor yimaado, in dhiigag dambe daataan, oo ka dambe ee dhiigagga kale daadinaya miyuu ka awlaysan yahay isagii? Ta kale, yacni awood iyo xoog mooyaane ma si kale lagaga qaadi karaa haddii taladii gacanta u gashay?
In lagu guulaysan doono ta kale miyaa la og yahay? Yacni marka waxa weeye waxaa laga raacayaa uun mar hadduu asalka islaamnimo u sugan yahay, iddiraaran baa loo asixinayaa. Yacni haddii markaa daabitkaasi dhaco, waa goorma? Waa haddii dadkii shacab iyo raciyad u noqdo oo cid ka hor jeeddo xoog lehoo la dagaalamaysa aynay jirin, amnigiina uu sugo, wastatabba lahu alamru. Xaaladda noocaasa wuxuu noqonayaa yasiiru xaakim sharciyuu noqonaya. Saddexdaa dariiqa ee ahlucilmigu ay markaa sheegaan. Markaa kuu ku yimaadaba waxaa la odhanayaa waa xaakim sharciya. Hadda cusuurtan dambe waxaa timi dariiqan markaa doorashada caamka ah ee dimuqraadiyaddu la timi, oo ku saabsan marka in la yidhahdo dadka markaysaga cid waliba waxay dooranayso, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, ama marka waxa weeye madax ha ahaadaan ama maja ha ahaadaan. Hadduuba markaysaga markaa ruux weyn yahay oo dee qaangaadha, waxbuu dooranayaa in la yidhaahdo, oo sidaa loo itlaaqo la yidhahdo mid walba, xataa sufahadii iyo waxmagaratadii iyo cid walba la soo geliyo. Dariiqa noocaasoo markaysaga ku saabsan alikhtiyaaru alcaam ama alikhtiyaaru ashacbi, dariiqa noocaasi waa dariiq khalata oo aan sharciga waafaqsanayn. Waayo talada dumarka waxba kuma leh, madax ma noqdaan, madaxna ma doortaan, madaxna ma doortaan. Wa kadalika markaa dadka kale ee aan markaa dumarka ahayn waxaa loo qaybiyaa qaar dee markaa yacni markaa iyagu wax dooranaya, qaar aan waxba dooranayn. Marka sharcigu dee waa kala saaraya, sharcigu waa kala saaraya. Laakiin iyagu marka waxa kullu maa habba wadabba ayaa yacni dooranaya yidhahdeen. Dariiqa caynkaasa xaakim sharciga ma ku noqonaya mise ku noqon maayo? Jawaabtu waxay tahay marka hore dariiqa in la maraa waa dariiq markaa sharciga khalad ku ah oo aan shareecada waafaqsanayn. Waddooyinkii sharciga wax lagu dooran jiray sharcan na ma aha. Waa arrin markaysa markaa dariiqo qaldan weeye oo khalada oo ajnabi ah oo gaalo laga soo qaatay oo waxa weeye shareecadiina khilaafsan oo ka hor imanaysa. Dadkiina way simayaan, kii caalimka ahaa iyo kii jaahilka ahaa, kii safiih ahaa iyo kii waxmagaradka ahaa, kii labka ahaa iyo kii dhadiga ahaa, iyadoo nusuusta ay sheegaysa in la kala farqinayo oo la kala duway. Ya yacni muslimkii iyo gaalkii dhammaan waa simayaan, muwaatinuma yahay baa la eegaya. Dariiqada noocaasi waa dariiqo marka waxa khalada marka hore weeye. Laakiin hadday dhacdo in qofkii lagu doorto uu soo baxo, tafsiil baa la gelinaya. Tafsiilkaasi waa maxay? Ma taladu gacanta u gashay oo dadku raciyad iyo shacab u noqde, amnigana sug, mise sidaa ma yeeline fitan ka dhashe iyo dagaallo iyo dad iska horjeeda oo dagaalamaya? Haddii markaa waxa weeye amnigii uu sugi kari waayo, taladii gacanta u geli weydo, waxay noqonaysaa inqitaalu fitan, xaakim sharciya ma aha. Laakiin haddii taladu gacanta u gasho, yacni dadkuna raciyad iyo shacab u noqdaan, amniga uu sugo, wastatabba lahu alamru, arrinkuna sidaa ugu sugnaado, xaalka noocaasa yasiiru xaakiman sharciyan. Mar hadduu muslim yahay wuxuu noqonayaa xaakim sharciyuu noqonaya oo samciyo taaca leh ayuu noqonaya. Waayo dee kii ka darnaayee markaa ku yimi dhiigga ku yimi ee ummadda markaysaga seefta dhinaca kala galay ee laga yaabo inuu markaysaga markaa dad badan laayey, ya oo dabeedna markaysaga dariiqa markaa dhiigga ah yacni ku gaadhay, ayaa marka dee uu amnigii suga ee dadku racyad iyo shacab u noqdaan ba la yidhi lidaruura xaakim sharciguu noqonayaaye, dee kana waa cala sabiil awlaa. Hadduu marka waxa weeye amnigii sugo, dadku racyad iyo shacab u noqdaan, amnigana sugo, ya yacni cid xoog leh oo la dagaalamayso ka hor jeeddaa aynay jirin, waxay noqonaysaa taladii mar hadday gacanta u gashay lidaruura loo asixinayaa, xaakim sharcigana noqonaya. Marka sidaas yadaa ayaa markaa la odhanaya. Marka madaxda muslimiinta ee asalka islaamnimo u sugan tahay, walow fasaqa ama dalamaba ha ahaadeen, in lagu baxaa ma bannaana. Nusuustii adiladana waa sheegnay, ahlucilmiguna yacni markaa aad iyo aad bay u sheegeen. Masalada noocanna waa mas'alo yacni ictiqaadada lagu dawinay weeye, waa min usuuli ahli sunnati waljamaca. Yacni kutubaha ictiqaadkana waa masale ku qoran weeye. Axaadiis mutawaatiro oo sheegaysaa in lagu sabro Yacni markaa jawrka iyo dulmiga madaxda in lagu sabro sheegaysaana waa soo aroortay, ahlucilmiguna aad bay u sheegeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: walihada amara anabiyu sala allahu alayh wasalama bialsabri cala jawri ala'immati wa nahaa can qitaalihim ma aqaamuu asalaa. Sidaas daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in lagu sabro dulmiga madaxda, uuna reebay oo diiday in lala dagaalamo intay salaadda oogayaan, intay salaadda oogayaan in lala dagaalamo waa reebay. Wa qaal, waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduu ilayhim xuquuqahum wasaluu allaha xaqakum. Yaga u guda xuquuqdoodii iyo xaqoodii siiya, yacni samcigii iyo taacadii. Wasaluu llaha xaqakum, ilaahayna weydiista xaqiinna, ilaa uu ka yidhi: walihada kaana min usuuli ahli sunnati waljamaca luzuumu aljamaacati wa tarku qitaali ala'immati wa tarku alqitaali fi lfitna. Sidaas daraaddeed baa usuusha Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid ah in jamaacada la laasimo, madaxda in lala dagaalamana laga tago, layska daayo. Waa madaxda muslimiinta ee asalka islaamnimo u sugantaa laga tilmaamaya, walow kaanuu fusaaqan, ama mutiiciin ha ahaadaan ama fusaaqa ha ahaadaan. Wa tarku qitaali ala'immati wa tarku alqitaali fi lfitna. Wuxuu ka odhanaya kitaabkiisa Alistiqaama ayuu ka odhanayaa, mujalladka labaad, safxadda 215. Mawaadiic kalena hadallo la mida ayuu markaa ka odhanaya. Mar kale wuxuu yidhi: walihada istaqara amru ahli sunnati cala tarki alqitaali fi lfitnati lilaxaadiisi asaxiixati ahaabitati can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, wa saaruu yadkuruuna hada fi caqaa'idihim wa ya'muruuna bialsabri cala jawri ala'immati wa tarki qitaalihim, wain kaana qad qaatala fi lfitnati khalqun kasiiru min ahli alcilmi waaddiin. Minhaaju sunnati nabawiya ayuu ka odhanaya, mujalladka afraad, 529 ilaa 530 ayuu ka odhanaya. Marka masaladu waxay noqotay masalo caqaa'idda Ahlusunna Waljamaaca lagu sheego, usuushii Ahlusunna Waljamaaca lagu daro. Saas aaweed baa kutubta ictiqaadku markaysaa ay qoraysaa. Yacni marka haddaad eegto marka Sharxu Sunna lilmusani, yacni marka Ictiqaadu a'immati alxadiis lilismaaciili, Caqiidatu Salaf Asxaabi alxadiis, yacni waxa weeye marka Caqiidatu Raasiyeyn oo hadda aynu joogno, yacni kutubaha kale ictiqaadka si badan bay ugu taallaa, ugu sugan tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna yacni marka ijmaacyay ku soo noqliyeen, khalaa'iq fara badan oo culammada ka mida ijmaacay ku soo raray oo yidhi waxa weeye waa ijmaac, waa masale markaysa markaa laysku waafaqsan yahay markaysaa weeye, masale laysku waafaqsan yahay weeye oo ictiqaadu ahlisunna waljamaaca yacni ka mida weeyaan. Marka masalada noocaas ah yacni cidda khilaafta culammadu waa tacnin jireen. Waa dhacday waagii hore markaysa markaa salafka afraad ka midii madaxda qaarkood inay ku baxeen markaysaga waa jirtaa, laakiin xujo noqon mayso markaysaga afraad baa baxday, waayo intaan bixin baa ka badan oo waxa weeye markaysaga markaa yacni axaadiista mawduuca ku saabsanna dadka qaarkood ma gaadhin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa yacni dadkii markaa baxay ee khuruujka markaa sameeyey qaarkood axaadiistu ma gaadhin, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee amraysa in lagu sabro madaxda dulmigooda iyo jawrkooda in lagu sabro iyo inaan markaa lala dagaalamin, axaadiistaasi ma gaadhin qaarkood. Qaarkoodna way gaadhay, laakiin agtooda kama sugnaan, oo bimacnaa waa maqleen laakiin inay sugan tahay umay qabin. Wuxuu yidhi qolo saddexaad yacni oo axaadiistu gaadhay way ta'awuleen, yacni marka waxa weye ta'awul ayay markaas sameeyeen. Qaar baa mooday axaadiistu inay mansuukha tahay oo la nasakhay, qaar baa mooday. Calaa kulli xaal yacni markaa xuja noqon mayso afraaddaas markaysa waxa baxday. Dadka qaarkood aan bixin oo la yidhi waa baxeenna waa jiraan. Waxaa ka mida Ibnu Zubayr baa ka mida. Cabdullahi Ibnu Zubayr xaakimu ku baxay ma jirin, xaakimu ku baxay ma jirin. Waxa dhacday wakhti faraaqaa soo baxday oo waxa dhacay dowladdii reer Bani Umaye hore, yacni markaa xaakimkii horena waa ka tegey meeshii, xaakim kalena ma istikhlaafin. Marka shaqadii meeshii waxay noqotay mid bannaan bay noqotay oo aan wakhtigaa xaakimba jirin, yaa xaakimba markaas inaanu jirin. Markii ay noqotay xaakimba inaanu jirin, xaaladda noocaasu markaysaa markaa nasaba nafsahu xaakiman, inuu xaakim yahay buu markaa isu taagay, baycadii baa la siiyey. Bilaadka islaamka badankoodu yacni isaga baycadiisay galeen.
Hadday tahay reer Xijaaz iyo reer Yeman iyo reer Ciraaq iyo reer Masar iyo Shaam qayb ka mida, intuba waxay noqdeen yacni markaa taxta amrihi bay noqdeen. Kadib baa markaa Marwaan ibnu Xakam wuxuu ku hamiyey baa la yidhi inuu baycada markaa siiyo Cabdullahi ibnu Zubayr. Dabeedna dadka qaarkood baa ku yidhi, war ha siinine, mulkigii reer Bani Umaya wareegaye, war ku dagaalam, ku dagaalam. Markaasuu dabeedna dagaalka bilaabay. Marka Cabdullaahi ibnu Zubayr isagaa lagu baxay ee isagu ma bixin. Isaga ayaa lagu baxay ee isagu ma bixin. Waayo wakhtigan uu markaa baycada qaadanayo oo lala baayactamayo, xaakimkii horena teg oo yacni markaa waxa weeye xaakim dambana umana dardaarmin, xaakim dambana markaa lama nasbinoo lama taagin. Wakhti faraaquu helay, wakhti shaakhira. Sidaasuu marka waxa weeye baycada ku qaatay. Marka isagaa lagu baxay. Saasaa dabeedna Marwaan la dagaalamay, muddo 9 bilooduu la dagaalamayey. Yacni markaa Shaam buu markaa intii markaa baycada markaa Cabdullahi ibnu Zubayr ku jirtay ayuu soo celiyey. Ciraaqna haddana waa ka qabsaday, dabeedna waa geeriyooday. Inankiisiyo Cabdulmalik ibn Marwaana ayaa dabeedna markaysa markaa jagadii uga dambeeyey. Markaasaa dabeedna waxa weeye yacni hawshii sii socotay. Cabdulmalik ibnu Marwaanna isagu ciidamada ma hoggaamin jirine, yacni Xajaaj buu markaysaga wasiirkii ka dhigtay. Yacni dabeed marka waxa weeye isaga ayaa markaa dagaaladii hoggaaminaya Xajaaj, ilaa uu markii dambe Cabdullahi ibnu Zubayr uu soo dilo ka takhallusay. Calaa kulli xaal markaasay noqotay in taladii aan cidiba ku haysan Cabdilmalik ibnu Marwaan, waa wakhtigu la baayactamayo Cabdullahi ibnu Cumar, baycada bixinayo o siinayo. Yacni wakhtigaas weeye, wakhtigaas weeyaan. Dadka qaarkoodoo dee baxay waa jiraan, qaarkood waxay awilanayeen inay yacni moodaayeen xaakimku inuu gaaloobay oo ay gaalaysiiyeen. Oo dee markaysaga markaa Xajaaj ibnu Yuusuf oo kale taabiciinta qaar baa gaalaysiiyey. Maqaalaad kufriyana waa loo nisbeeyaa, ma garanaayo inay ka sugantahiin kale, laakiin hadallo kufri ah oo loo nisbeeyaana waa jiraan, yacni Xajaaj ibnu Yuusuf. Marka Saciid ibnu Jubayr iyo Acmash iyo yacni bixitaankay ku baxeen waxay ku dhisnayd inay markaa u qabeen inuu gaal yahay oo uu gaaloobay. Saciid ibnu Jubayr waa kii qabtay markii dambe, wuxuu yidhi maxaad u baxday? Wuxuu ku yidhi ilaa aad gaalowday kuguma bixin buuri, ilaa aad gaalowday kuguma bixin buuri. Marka waxay u qabeen qaarkood yacni markaa xaakimkay ku baxayaan inuu gaal yahay. Yacni bacdi markaa ka mida yacni markaa salafka ka mid oo dee ta'awulayna waa jiraan, ama ha is yidhaahdaan axaadiistaasi ma sugna, ama yacni markaa mansuukha inay tahay ha moodaan, ama inaynay soo gaadhinba ha ahaato sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheegaayo, say doontaba ha noqotee yacni qaarkood yacni markaa sidaas yacni markaa ugu baxayna waa jireen. Calaa kulli xaal xujo noqon mayso, waayo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam yacni waa xujatun cala aljamiic, dhammaan axaadiista nebiga xujo ku ah. Laakiin hadal qof kale iyo ficil qof kale axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam xujo ku noqon maayo. Laakiin alxadiisu xadiisu nabiyi sala allahu aleyh wasalam ama axaadiisu nabiyi sala allahu aleyh wasalam xujatun cala aljamiic, dhammaan dadka markaysaga iyada xujo ku ah, iyada ayaa xujo ku ah. Axaadiistaasina waa axaadiis fara badan oo dee axaadiis mutawaatira ah weeye oo aad iyo aad u badan. Axaadiistaasina markaa waxaan adillo caaridayso oo dee markaa yacni ka hor imanaysaana ma jirto. Dadka qaarkood waxyaalahay moodayaan inay caaridayaan ma caaridayaan. Cala sabiil misaal, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan yacni munkarka in gacanta lagu beddelo ayaa adilada ku soo aroortay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Laakiin culammadu taa waa ka jawaabeen, yacni munkarka in la beddelo oo gacanta lagu beddelaa waxa weeye waa shay caam ah, laakiin axaadiista ku soo aroortay madaxda inaan lagu bixin oo aan yacni markaa lala dagaalamin waa axaadiis khaasa. Adilada khaaska ah baana markaysaga markaa muqadam ku ah masalada gaarka ah ee khaaska ah muqadamka ah adilada caamka ah. Marka daliil khaas iyada uu jiro in daliilkii caamkaa loo deliishado yacni markaa sax noqon mayso, waayo daliilka caamka waxaa khasisaya adilada khaaska ah baa khasisaysa. Adiladana waxaa waajiba in la jamciyo, waljamcu waajibun mata maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Marka adilada khaaskaa baana mawduucii akhas ku ah oo iyaga markaa ku sii gaara. Jamcan bayna aladilana waxay noqonaysaa in la yidhaahdo yacni adilada khaaskii waxay ku soo arooreen waa mustasnaat, Waa mustasnayaat oo waa laga soo reebayaa. Marka sidaas aawadeed yacni markaa yacni adilada khaaskii waxay sheegaysaa inaan madaxii lala dagaalamin. Ta kale, takhyiir bilyadi kuma gaar ahaa dagaalka. Takhyiir bilyadi wuxuu noqon karaa gacantii iyadoo lagu beddelaayo munkarkii oo aalaadkii malaahida la jejebinaayo, khamrigii la qubayo, waa takhyiir bilyad. Yacni ciddii islaynaysay la kala furfurayo, yacni waa markaysa waxa waa saas weeye. Saas aawoodee Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa ka yidhi, yacni marka leeyahy falyugayirhu biyadihi, waxaa looga jeedaa yacni inuu gacanta ku beddelo, laa bisayf, seef ku beddeli maayo. Oo sida maxay baa la yidhi? Yufariqu bayna sibyaan buu yidhi, carruurta islaynaysa kala furfurayaa buu yidhi. Waa takhyiir bilyad. Waa munkarka, yani marka aalaadkii munkarkaa buu burburinayaa, waa takhyiir bilyad. Khamrigii baa la daadinayaa, waa takhyiir bilyad. Yacni marka waxa weeye takhyiir bilyad iyo seeftu marka miday isku xidhantahy maaha. Wixii seef ku saabsan, yacni marka afraaddu dee hadda uguma tallaabsanayaan oo iskagama tallaabsanayaan oo miday markaa iskaga dhiiranayaan ma aha. Yacni waxa weeye markay dadka qaarkood moodeen takhyiir bilyad iyo seeftu inay isku xidhan tahayna, waa sababta ay bacdulmashaayikh u yidhaahdeen takhyiir bilyad waxay ku gaar tahay xukuumadda. Sax maaha saas, xukuumadda kuma gaar aha. Waayo takhyiir bilyad waxaa jira aan seef ahayn oo aan dagaal ahayn, oo suwarkaynu sheegnay iyo waxa la midka ah. Ya qof doonaya inuu dilo oo laga qabto waa takhyiir bilyad. Ninkan waalane gabadha markaa doonaya inuu kufsado waa takhyiir bilyad, markaa qabashada laga qabanayo laga daafacaya, yacni takhyiir bilyad wey. Haddana markaysaa markaa dee seef in lagu dagaalamayo yacni waxaweye ma aha. Marka taana saa weeye, markaa xuja taa kuma jirto. Waxyaalaha loo daliishaday waxaa ka mida dadka qaar u daliishadaan, yacni aayadda Allah uu yidhi: qaala innii jaaciluka linnaasi imaama, qaala wa min durriyatii, qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Yacni dadkan imaam kaaga dhigaya ayuu Allah ku yidhi Ibraahim, Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Markaasuu tafiirtayda cid ka midana ka yeel. Markaasuu yidhi laa yanaalu cahdi aalim. Markaasuu Allah wuxuu yidhi laa yanaalu cahdi aldaalimiin, cahdigaygu daalimiinta gaadhi maayo, cahdii bilimaama daalimiinta gaadhi maayo, cid daalima ka yeeli maayo. Aayaddaasoo kale dadka qaar baa daliishaday. Waxay u daliishadeen ruux daalimi inaanu noqonayn markaa imaam aanu noqonayn, saas yada bay u daliishadeen. Laakiin waxa weeye imaamada la sheegayaa imaama fi ddiin miya mise waa imaama fi dunya? Ta kale daalimka la sheegayaa ma daalimkii gaalka ahaaba mise waa daalimka caasiga ah? Yacni diinka imaam ku noqon maayo qof markaa dee caasiya ama faasiqi, yacni markaa imaam ku noqon maayo, diinkii imaam ku noqon maayo. Imaama fi ddiin haddii la yidhahdo. Imaama fi dunya haddii ay tahay xagga markaa adduunyada, iyadana dee gaal ku noqon maayo. Daalimiinta dulmigoodu dhammayska tiran yihiin waa gaalada. Allah wuxuu yidhi waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaaladu iyagaa daalimiina. Marka dulmiga dhammayska tirani waa gaalnimada weeyi, ina ashirka la dulmun cadiim. Marka haddii gaalnimo lagu fasirana, dee xataa adduunyadii markaa waxa weyan imaam ku noqon maayo. Oo dee qof markaa gaal ahi muslimiinta inuu u taliyo oo madax u noqdo xaquma laha. Culammaduna ijmaac bay ku soo rareen. Ya hadduu gaaloobo yancasilu ijmaacan, waa ka Ibnu Xajar odhanaayo waghayruhu min ahli ilcilmi, waatay odhanayaan hadduu markaysagaa gaaloobo, hore muslim uu ahaan jiray oo dabeedna uu gaaloobo milladda ka baxo, yancasilu ijmaacan, wuxuu noqonayaa muncazil. Yacni marka waxa weeye midaan markaa madax ahayn oo jagadiisii ay casilantay oo madaxnimadii ka baxay ayuu markaa noqonaya. Allahna wuxuu yidhi walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Yacni Ilaahay u yeeli maayo gaalada mu'miniinta korkooda waddo ugu yeeli maayo. Marka waxaa laga qaataa gaal inaanu muslimiin wilaaye aanu ku lahayn, hadday wilaaya caama tahay iyo hadday wilaaya khaasa tahay toonna. Ya hadduu aabbuhu gaaloobo, inantiisa markaysaga yacni weli u noqon maayo, wax wilaaya ah kuma leh, wujuuduhu ka cadami. Wilaayada khaaska iyo wilaayada caamka mid walba waa ka baxaya, waa casilmayaa. Yacni saas yadaa ayuu markaa noqonaya. Haddii la yidhaahdo marka waxa weeye daalimiinta dulmigii dhammayska tirnaa ee gaalnimada looga jeedaa, dee waxa weeye markaa laa fi ddiin walaa fi dunya midnaba yacni markaa dee imaam ku noqon maayo. Waa yahay la ikhtiyaaran wala diraaran, hadday tahay xaalat likhtiyaar iyo hadday tahay xaalat daruura mid walba. Haddii la yidhahdo dulmiga Dulmigii yacni markaa dulmun duuna dulmin haddii lagu xambaaro lafteeda, xaalatulikhtiyaar laga dhigi maayo, imaam laga dhigi maayo fi dunya, laakiin xaalatulidiraar iyadu waa ka duwan tahay. Dee ijmaacyada culammada ku ijmaaceen ayaana markaysa markaa u daliila, oo yukhtafaru yani marka fi xaalati alidiraar maa laa yukhtafaru fi xaalati alikhtiyaar. Qaacida fiqhiya waxay tilmaamaysaa xaaladda idiraarka waxa la cafiyaa la dhaafaa wax xaaladda ikhtiyaarka aan la dhaafin. Fii xaalati alidiraar waxa la dhaafaa la cafiyaa maa laa yukfaru fii xaalati alikhtiyaar, waxaan la dhaafayn oo la cafinayn xaaladda xaalatulikhtiyaar ee wax la kala doorana. Marka sidaas aawadeed aayaddaasi sidaasayna daliil ugu ahayn, yacni xaalat alidiraar, yacni xaakimku inuu markaa faasiq noqdo miday diidayso xaaladda xaalatulidiraar ee daruurada, yacni ama taqallubka iyo wax la midka inay diidayso, yacni waxa weeye ma aha. Waxa weeye adilada kale loo hayo ayaa markaysa markaa la qaadanaya, loogu camalfalaya. Tanna waxaa markaa lagu xambaarayaa ama xaaladda ikhtiyaarka ama xagga diinta inuu imaam ku noqonayo, ama dulmigu inuu yahay ka dhammayska tiran in laga tilmaamaayo, ama xaalatulikhtiyaar in loo jeedo, haakada. Marka taana saasaynay u caaridayn, ayna marka uga hor imanayn. Baabkan haddaba markaa khuruujka markaynu ka warramayno oo aynu sheegayno, khuruujkii wuxuu leeyahay yacni khuruuj dhammaystiran oo khuruuj ficli ah iyo khuruuj yacni markaa qawli ah baa jira, yacni odh ahaan in loogu baxo. Khuruuj qawlii muu jiraa? Haa, ahlucilmigu waa sheegeen khuruuj qawlii inuu jiro, waa tilmaameen. Oo bixitaanka markaa odh ahaan loogu baxayaa waxay noqonaysaa dacniga la dacninayo, la caayayo, oo dadkii la necbaysiinayo, oo lagu dirayo, oo lagu kicinayo, oo mudaaharaadka la samaynayo, ashyaada noocaasi waa nooc khuruuja weeye, khuruujkii bay ka mid tahay. Waayo taxdiidka dadka lagu boorinayo, lagu dirayo, oo lagu buuxinayo, oo la necbaysiinayo, oo dadkii la kicinayo, oo leeyahay caarida ka hor kaalaya, ha ateecina, yacni markaysaa ku kaca, yacni waxay noqonaysaa fii macna alkhuruuj inay tahay. Waxaana la yidhahdaa alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid ama axkaamu alghaayaat. Wasaa'ishu waxay leeyihiin waxay ku gaadhsiinayaan xukunkooday leeyihiin. Oo wasiilada markaa khuruujku dee khuruujkii bay markaa la mid, khuruujkii ayay la mid. Ahlucilmiguna saa waa sheegeen. Qolyihii khawaarijtahana waxaa ka mid ahaan jiray qolyo markaa bixitaanka afka samayn jiray oo dee taxdiidin jiray in lagu baxo madaxda, laakiin yagu aan bixi jirin, aan yagu bixi jirin. Waxaa jiray qolo la odhan jiray alqacadiya. Alqacadiya qucuudkaa loo nisbeeyey. Ya mala waa kuwa markaa fadhi ku dirirkaa soo geliya. Ya qacadiya la odhan jiray. Firaqii khawaarijtii horay ka mid ahaayeen. Markay culammadu sheegayaan marka waxay yidhahdeen Xaafid Ibnu Xajar iyo culammada kale oo markay tilmaamayaan alqacadiya waa nisbo loo nisbaynayo qucuudka, may bixi jirinoo way ka fadhin jireen dagaalka, laakiin kaanuu yuzayinuuna annaasa yacni markaa lilkhuruuj, dadka waxay u qurxin jireen oo ku boorrin jireen bixitaanka lagu baxaayo, lala dirirayo, lala dagaalamayo. Saasaa qacadiye loogu itlaaqa. Saas aawoodee Cimraan ibnu Xitaan waxay odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar iyo culamo kaleba ra'sulqacadiyu ahaa, yacni madaxii qacadiyada ayuu ahaa. Cimraan ibnu Xitaan waa ninkii majeeranaya, ammaanayey ninkii Cali dilay. Waa ninkii lahaa yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana inii la adkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Ya wuxuu majeeranayaa Cabdiraxmaan ibnu Muljam ninkii la odhan jiray, aljamahu allahu binnaar, yacni markaa kaasuu markaa majeeranaya, ammaanaya. Markaasuu leeya yaa darbatan min taqiyin, yaa dada waxaad la yaabtaan garaac ka dhacay ruux taqi ah, yaa ka dhacay la yaaba. Ya maa araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana, wax kale ugama jeedin buuhi Ilaaha carshiga u saaxiibkaa ah inuu raalli ahaansha kaga helo mooyaan, ikhlaas bay ka ahayd. Hadda waa garaacii uu Cali ku dilay, darbadii uu Cali ku dilay, oo cidda arlada korkeeda ku sugan shakhsigii ugu khayrka badnaa marka ah, ciddii ka khayrka badnayd oo dhami markaa way dhimatay. Ya arlada korkeeda cidda ku sugan isagaa markaa ugu khayr badnaa. Shahaadana nebigu wuxuu ka haystaa inuu ahlu janno yahay, Allah iyo rasuulkiisuna jecel yihiin. Manaaqib buu haystaa iyo shahaadooyin. Haddana maca daalik intay gaalaysiiyeen bay khawaarijtii dileen.
Kii diluu sidaa u ammaanaya, uu leeyahay darbatan min taqiyin maa araada biha. Taqinimo maxaa u soo arkay? Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana. Inii la adkuruhu yowman xiinana waa loo soo naqliyaa. Yacni ninkaa wakhti baan xusayaa ama maalin baan xusayaa, fa axsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Waxaan u malaynayaa buu ihi Ilaahay agtiisa dadka kuwa miisaanka xasanaadka ugu waaweyn inuu ka mid yahay, saasaan u malaynayaa buuri. Ninka noocaasi wuxuu ahaa ra'sulqacadiya, ra'sulqacadiya ayuu ahaa. Imaam a'immadii salafka ka midii wuxuu yidhi: qacadiyatu alkhawaarij hum akhbasu alkhawaarij. Khawaarijta kuwooda qacadiyada ahi waa kuwa khawaarijta ugu xun, waa kuwa khawaarijta ugu xun. Xasan ibnu Saalix ibnu Xay qolada qacadiyadu ahaa. A'immadii salafku aad bay u tacniyeen, waxay yidhahdeen weligii haddana ma bixin, laakiin wuxuu qabay madaxdan markaysagaa yacni dulmiga ama jawrka samaynaysaa inaynay madax sharciya ahayn, in lagu baxan ay tahay, saasuu qabay. Ictiqaadanna saasuu aaminsanaa, waana sheegi jiray, waana sheegi jiray. Taasaa marka waxaa weeye culammadii a'immadii aad ugu tacniyeen, aad iyo aad ay ugu tacniyeen. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa khuruujku waa laba nooc weeye, waa khuruuj ficli ah iyo khuruuj qawli ah. Culamada qaarkood markay odhanayaan khuruujku waa bisayfi markay leeyihiin, waxay u jeedaan buu yidhi alkhuruuju nihaa'i bay u jeedaan buu yidhi, khuruujka weyne nihaa'iga ah bay u jeedaan buu yidhi. Wa ilaa khuruujka qowlku waa soo gelayaa khuruujka. Sow nebigu ma odhan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam alcaynu tazni, wasaa'ishii zinada sow sina kama dhigin. Haddana walfarju yusadiqu dalika aw yukadibuhu soo ma odhan. Xadiiskaasuu daliishaday sheikhu. Zinadu dee waxa weeye xad baa ka waajiba, haddana muqadimaadkii zinada iyo wasaa'ishii zinadaee ka soo horreeyey zinada, hadday tahay taataabashadii iyo daawashadii iyo waxa la midka ah, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam zina ku itlaaqa. Marka sidaas aawadeed wasaa'isha khuruujku oo ay ka mid tahay tahyiijkan iyo kicintan iyo odhaahdan dadka markaysa markaa la necbaysiinayo madaxda oo lagu kicinayo, waxay markaa soo gelaysaa khuruujkay soo gelaysaa buuri, khuruujka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo culammadu yidhahdeen mudaaharaadka la samaynaya ashyaadaasina waxa weye iyaguna waa ka mid markaysa markaa khuruujkii waa ka mid. In marka macsida aan lagu ateecin iyo in lagu mudaaharaado oo dadka lagu kiciyo oo yacni xumaantiisa dadka markaysa markaa yacni lagu faafiyo waa laba shay oo kala duwan. Yacni arrinka tahyiijka ku saabsan iyo kicintu waxay ka mid tahay min wasaa'il khuruuj bay ka mid tahay. Shareecadana waxaa lagu yaqaanaa sadu dharaaci wax la yidhaahdo oo waddada mafsada keenaysa in la awdo ayaa la yaqaanaa. Taabicigii weynaa Cabdullaahi ibnu Cukaym wakhtigii nebigaba muumin buu ahaaye, laakiin nebigaanu la kulmine wuxuu yidhi laa uciinu calaa qatli khaliifatin yani bacda Cusmaana abadan, yacni Cusmaan dabadii khaliifo dilkii ma caawinayo buuhi. Cusmaan dabadii in ruux khaliifa ah oo yacni muslimiintii yani markaa u taliya dilkiisa kama qayb qaadanayo Cusmaan dabadii. Markaasay ku yidhahdeen yaa abaa macbadin aw acanta calaa dami, dhiigga Cusmaan miyaad caawiso ka qayb qaadatay? Cabdullahi bnu Cukaym baa la weydiinaya. Markaasuu innii acuddu dikra masaawi'ihi cawnan calaa damih, anigu waxaan ku tirinayaa buu yidhi xumaanihiisa inaan sheeg sheegi jiray, bimacnaa waxay isleeyahay waa ku qaldamay. Umuuraha dee lagu tacniyey Cusmaan waxay ahayd umuuro ijtihaadi ah, umuuro ijtihaadi ah in lagu tacniyana may ahayn, arrin khalatay ahayd. Waayo ijtihaadku khata iyo sawaab buu labadaba aqbalaa. Mujtahidka mukhti'ana hadduuba khata'o oo ay dhacdo inuu khata'o laa yudam, lama dhaleeceeyo, lama dhaleeceeyo. Marka wuxuu yidhi innii acuddu dikra masaawi'ihi cawnan calaa damihi, yacni xumaanihiisa inaan sheeg sheegi jiray waxaan ku tirinayaa oo aan u qabaa inay ka qayb qaadasho dhiiggiisa aan ka qayb qaatay inay tahay baan u qabaa buuri. Ibn Abi Shayba musanafka ku soo wariyey, Duulaabina waa soo wariyey, yacni culamada qaar waa saxiixiyeen. Marka yacni masalada ku saabsan yacni kicinta dadka la kicinaayo lagu diraayo madaxda waa arrin markaysaa fasaad sababaya, khayrna kama dhalanayo. Waxaanay ka mid tahay markaysaa khuruujka wasaa'ishiisii inay ku jirto ayay markaysagaa soo gelaysaa. Marka ashyaada noocaasana inkaarulmunkar noqon maayaane waxay noqonayaan yacni markaa muslimiintii oo layska horkeenaayo, qulubtoodii wax laysu gelinaayo, Madaxdii dadka la necbaysiinayo. Marka dambena waxaa ku dambaynaysaa, yacni wax aan la mahadin bay ku dambaynaysaa, ama khuruujka nihaayiga inuu dhaco ama madaxda lagu gadoodo oo markaysa markaa la dilaba ayaa marka ka dhalanaysa. Ta noocaasi markaa dariiqo saxan ma aha. Yacni tahyiijka iyo kicinta iyo mudaaharaadka, mudaaharaadkaasina mafaasid kaloo badan buu leeyahay, nafo macsuuma ku baxa. Si kastoo loogu magacaabo inuu mudaaharaadku silmi yahay oo nabadgelyo yahay, haddana wax la xukumi kara maaha. Waayo dadku haddii ay markaysa marka waxaan yani kacaan, yacni markaa sufahadii dadka iyo wax magaratadii baa markaysa markaa kacaya. Marka hadhowna wax la dabdin kara ma aha, lama xukumi karo, lagama celin karo. Yacni waxay doonaan bay samaynayaan. Dad markaa akhraad faasida wataana waa soo dhex gelayaan, dabeedna waa hantida doodkeeda inay boobaan doonaya ayaa markaysaga soo dhex gelaya. Nafaa ku baxaya, hantibaa ku burburaysa, yacni markaa dhibaatooyin baa markaysaga ka imanaya. Yacni gaaladii oo la shabbahaya weeye. Yacni waana min afcaali sufahaa, waana min akhlaaqi markaysa marka waxyaan kufaar, gaalada dhaqamadooda iyo caadaadkooday ka mid tahay. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, kii qole isu ekaysay ayaguu ka mid yahaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyaga laftooda markaysa markay mudaaharaadayaan in dhibaatooyin soo gaadhaan baa dhici karto, oo markaysa markaa xagga dee xukuumaadka laftoodu iyaga laftooda ay markaysaa dhibaateeyaan ayaa markaysaa dhici karta. Marka sidaas aawadeed dariiqada noocaasi inkaaru munkarna ma aha, waana dariiqo qaldan, waana fii macna alkhuruuj, khuruujkay markaysaa la macno tahay oo wasaa'ishii khuruujka ayay markaysa waxay ka mid tahay. Fasaadna way xambaarsan tahay, oo waa markaysa marka waxay ka mid tahay waxyaalaha fasaadka badan uu ku jiro ayay ka mid tahay. Marka saddan lidariica marka horeba waa inaan la samayn, gaaladana la shabihin, afcaasha caynkaasana aan lala iman. A'immadu waxay sheegeen cidda markaa yacni bixitaannadaa samaysaa inuu sunnadii ka baxayay markaa naskareeyeen. A'immo badan baa sheegay, Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa ka mid ah, oo waxau yidhi markaysaga cidda markaa khuruujka samayso oo markaysa markaa ku baxda madaxda waxaa loo nisbaynayaa markaysa markaa bidcada iyo baa loo nisbaynayaa inuu bidca ku sugan yahay oo sunnadii ka baxay ayaa markaa loo tiirinaya. Asram ayaa ka mid ah oo saaxibulimaam Axmed ah, oo isaguna saasoo kale tilmaamaya culammadu inay u nisbeeyaan cidda markaysaa khuruujka samaysa ilaa madhab alxaruuriya, bidcada iyo madhabkii khawaarijta in loo nisbeeyo, yacni sunnadana markaysaga laga saaro. Ijmaacyay culammadu ku soo naqliyeen mas'alada oo aad iyo aad markaysa markaa ijmaacyo badan bay markaysaa sheegeen, khalaa'iq fara badan baa ijmaaca sheegay. Yacni marka caqaa'iddiina waa lagu dawinay, waa lagu qoray. Culammada ijmaaca sheegayna way fara badan yihiin. Yacni marka muta'akhiriintoo keliya ma aha oo Nawawi iyo Ibnu Xajar oo keliya ma ahee, a'immo badan oo ka horraysay ayaa iyaguna ijmaaca soo naqliyey, oo yacni marka waxa weeye a'immadii yacni hore ay markaa qaarkood ka mid yihiin, qaarkoodna kuwii ka dambeeyey markaysa marka ay yihiin, qaarkoodna kuwii ka dambeeyey ay yihiin. Madhabka ahlisunna iyo ictiqaadu ahlisunna inuu yahay cadamulkhuruujka ayay markaysa waxaa tilmaameen. Yacni mana yeelayso yacni ijmaaca la sheegayo iyo inay ictiqaadu ahlisunnati waljamaca tahay, waxba yeeli mayso in la yidhaahdo yacni waagii horea markaysa markaa qaar baxeen oo khuruuj sameeyeen, yacni ay wax ta'awileen ama nusuusta ayna soo gaadhin ama wax la mida, amaba ta'awul marka ay sameeyeen, mid ay markaysaa baajinaysa ma aha. Waayo culammadu waxay tilmaameen arrinkii Ahlu Sunna inuu sidaa ku istiqraaray ayay markaysa waxa sheegeen, walow markaysaa markii hore yacni afraadda qaarkood yacni markaa si kale ha ka dhacdabe, yacni arrinkii Ahlu Sunna inuu sidaa ku istiqraaray ayay sheegeen. Sidaa uu ku istiqraaray ayaana markaysaa muctamadkii ah Ahlu Sunna markaa ictimaadayaan oo ay marka waxa weeye yacni markaa madhabkoodii iyo ictiqaadkoodii markaa yacni noqotay, caqaa'iddana sidaa loogu dawinay. Waxaa kaloo xusid mudan masaa'isha marka laga hadlayo ictiqaadiga ah, waxaa la eegaa madhabka ama ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca sida uu ku istiqraaree, yacni markaa caqiidada ay ku dawinaan Ahlusunna Waljamaaca, walow afraad taabiciintii ka mid ahba khilaaftaba. Cala sabiil misaal, masalada ku saabsan iimaanka tacriifkiisa marka laga hadlaayo, Xamaad ibnu Abi Sulaymaan oo taabiciinta ka mid ah, min sigaari taabiciin, iyo Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit waxay ku tageen acmaasha saalixa ahi inaynay iimaanka ka mid ahayn. Haddana culammada Ahlusunna Waljamaaca iyo a'immada Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen Ahlusunna Waljamaca waxay ku ijmaacsan yihiin inuu iimaanku yahay qowl iyo camal.
Ama qowl iyo camal iyo ictiqaad inuu yahay. Acmaasha saalixina iimaanka ka mid tahay. Abu Xaniifa wuxu uhi iimaanku ma ziyaado mana nuqsaamo. Ahlu Sunna waljamaca waxay dhahen waxay ku ijmaaceen inuu iimaanku ziyaadana nuqsaamana. Ma waxaa la odhanayaa Abu Xaniifa inuu khilaafay, yacni mas'aladu waxay u tahay yacni mas'ala khilaafiya oo ijmaacii bay wax yeelaysaa baa la odhanaya? Maya, la odhan maayo. Xamaad ibnu Abi Sulaymaan oo taabiciinta ka mida inuu khilaafay, ma waxaa la odhanayaa ijmaacii yacni markaa ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca yacni inay markaa sidani tahay bay wax yeelaysaa baa la odhanayaa? Miyaa la odhanayaa? Maya, la odhan maayo. Waayo masaladu masala fiqhiya ma aha, waa masala ictiqaadiya. Masalada ictiqaadigana sida a'immada agtooda muqararka ka noqotay ayaa markaa la ictimaadaa, walow zalla ahaan qaar markaysaa yacni markaa meel kale ha maraan. Waayo zalladiisa yacni markaa lama ictibaarinaayo inuu marka ijmaaci wax yeelaayo, inuu marka waxa weeye ictiqaadu Ahlusunna Waljamaca khilaaf ku sugan yaho laba qowl masalada kale la odhan maayo. Waxaa jira bacdu taabiciin oo masalatulqadar ku simbiririxday, la odhan maayo waa khilaaf ku saabsan masalado yacni markaa qadarka yacni laba qowl baa ku jira, qowlu jamaahiir iyo qowlu markaa taa'ifa, la odhan maayo. Ciddii markaysagaa khilaaftaa sida muqararka noqotay ee ictiqaadu ahlisunna fii masalati alqadar noqotay waa zallayaga ka dhacday oo iyagu simbiririxdeen weeye. Yacni markaa ictiqaadu ahlisunna siduu ahaana waxba kama dhimayso. Waxaa la mida masaa'il badan oo noocaasa ayaa jira oo xagga yacni dee ictiqaadka ku saabsan. Marka laga hadlaayo yacni masaa'isha ictiqaadiga sida muqararka a'immada agtooda ka ah ee caqaa'idda ay ku dawineen ee nakiir dhexdooda ka soo baxay aanu jirin, ee waxa weeye markaa yacni salafan wa khalafan sidaas markaysa markaa ay dawineen ayaa muctamadku noqonaya, walow markaysaga markaa afraad yacni ama qaar khilaafay haba la helabe, waxay noqonaysaa hayru muctabar. Qowlka markaysa markaa Ahlusunna Waljamaacana waa sidaa markaysa waxaa mudawanka baa markaysaa la odhanayaa, ee ictiqaadada Ahlusunna Waljamaca ku qoran ayaa muctamadkii noqonaya. Wixii khilaafsanna waxaa la odhanaya waa zallo ayaa la odhanaya. Taana waxa weeye masaladaasna waxaa loo bahanya in lagu baraarugsanaado ayuu loo bahanya. Marka yani ijmaaca yani fiqiga ah iyo ijmaaca markaysaga laga hadlaayo ee ictiqaadiga ah saasaa farqi ugu dhexeeya. Waa midda kale, ijmaaca fiqiga laftiisa haddii laba qowl mas'alada ku sugnaan jiray oo qowl ka mida lagu ijmaaco dabadeed, qowlkaa lagu ijmaacaa muctabarkii noqonaya. Waayo haddii markii dambe qowlkan lagu ijmaacay, daa'ifadii muxiqada ahayd xaggay jirtaa markii lagu ijmaacayey? Waa in la yidhahdaa ama waa mafquuda, ama waa in la yidhahdaa waxay ku jirtaa mujmiciinta ijmaacay ku jirtaa. Mujmiciinta ijmaacay ku jirtaa waxaa ka dhalanaysa qowlkooda xaqi ah. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduru man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Marka sidaas aawoodee xadiiska mutawaatirkii siduu tilmaamayo, yacni waxa weeye daa'ifada muxiqada marnaba la waayi maayo, casri cusurta ka mida la waayi maayo. Dee haddii mas'alo laba qowl ku sugnaan jirtay masalada fiqiga markaynu ka hadlaynaba, oo ay dhacdo qowl markii dambe in lagu ijmaacay, qowlkaasaa noqonaya ijmaacu wuxuu cayimay kii xaqa ahaa buu cayimay. Markii horena xaqu wuxuu dhex yaallaa la odhanayaa labada qowl. Waa markii masaladu masale fiqhiyaba ay tahay, laakiin tani masale fiqhiya ma ahay, waa masale ictiqaadiya. Ictiqaadu ahli sunnana uu sidaas axaadiista mutawaatiradii ku soo arooray bay a'immadiina yacni ay mareen, yacni ictiqaadkana ku dawineen, yacni markaa caqaa'idda ku qoreen, ciddii markaysaga khilaaftana ay sheegeen inuu markaysaga inxiraafay oo bimacnaa yacni markaa uu zallo ku dhacday. In loo cudur daaraa waa shay, laakiin markaysaga arrinku inuu yahay yacni markaa khalad inuu yahay oo khilaafkiisu uu yahay markaysaga mid yacni aan bannaanayn yacni markaa khalada waa shay kale weeye. Ma aha cid kasta oo khalad ku dhacday ama yacni markaa mas'alo aan sax ahayn ku simbirixatay in la wada tacninaya ma aha. Laakiin waxa weeye mas'aladii inay wanaagsanaanayso maaha oo la odhanaayo yacni waxa weye marba hadduu yacni markaa hebel halkaa maray yacni waxba lagama sheegi karo. A'immadii maxay mareen in wax laga sheegaayo bidca iyo madhab alxaruuriya loo nisbaynaayo sunnadana laga saaraayo ya marka waxa weeye saas yadaa bay mareen. Marka cudriga cid marka waxa mucayana loo cudraa waa shay, yacni mas'aladu siday markaa itlaaqeedu yahayna in la taqriiriyaana waa shayun aakhar, waa shayun aakhar.
Waxaa kaloo jirta cid haddii aan nusuusta iyo adiladu gaadhin waa dhacdaa in loo cudro, laakiin ciddii ay soo gaadhay hadhow cudurdaar u noqon mayso, ma odhanaayo hebelba waa loo cudray, maxaa aniga laygu cudri waaye? Dee farqi baa yimioo isaga haddaan nusuustu gaadhin iyo axaadiista diidaysaa adigana ay ku soo gaadhay, dee adiga lagu cudri maayo, laakiin isaga waa loo cudrayaa, ila qofku waxa soo gaadhay markiisaa mulzam ku yahay. Wuxuu odhanaya shaykhulislaam Ibnu Taymiya: ida ra'ayta almaqaalata almukhti'ata qad sadarat min imaamin qadiimin fakhtufirat licadami buluuqi alxujati lahu falaa yughtafaru liman balagathu alxujatu makhtufira lilawal. Wuxuu odhanayaa haddaad aragto maqaalad gefsan oo qalad ah oo ka soo fushay imaam hore oo loo cafiyey oo loo dhaafay, loogu cafiyey licadami buluuqi alxujati lahu, inaan xujadu soo gaadhin daraaddeed, falaa yughtafaru liman balagathu alxujatu makhtufira lilawal, yacni markaa looma cafinayo, looma dhaafayo kii xujadu soo gaadhay wixii loo dhaafay kaa hore. Marka qofku ma odhan karo yacni sidaan idhi iyadoo daliilku u caddaaday, sidaan idhi hebel baa yidhi, waxaad aniga iga tidhahda hebel ka dheh, ma odhan karo. Farqi hadduu jiro oo isagana aynay gaadhin adna ay ku soo gaadhay, yacni adiga waxa lagaa yidhaahdo laga odhan maayo hebel, waayo hebel markaysaga wuxuu ka yidhi mas'alada, dee iyadan xujadu soo gaadhin deedu uu ka ijtihaaday. Ila masalada ijtihaadiga ahi waxay ku kala duwan tahay yacni qofka waxa soo gaadhay. Mas'alaa dhici karta qof inay ijtihaadi u tahay licadami buluuqi alxujati lahu, qof kalaa dhici karta inay ijtihaadi u ahayn nusuusta ku cadi inay soo gaadhay daraaddeed. Waxay ku kala duwan tahay min shaksin ilaa shakhs ayay ku kala duwan tahay. Marka taas yadaa waxaa loo baahan yahy in lagu baraarugsanaado. Ibnu Taymiya marka dambe wuxuu odhanaya: fa hada aslun cadiimun fatadabbarhu fa inahu naaficun. Kaasi waa asal weyn, yacni u fiirso, waa ku anfacaya. Majmuucu fataawa hadalkaasi ku sugan yahay, mujalladka lixaad, safxadda 61 ayuu ku tilmaamaya. Bal waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood qofku waxaan lagu gaalaysiin in qof kale lagu gaalaysiiyo, oo qofkaana loo cuduro lagu gaalaysiin waayey, yacni markaa inaan xujadu ku qumin daraaddeed, ama inaan daliilku soo gaadhin daraaddeed, ama inuu ta'awulay daraaddeed. Mid kalena waxaa dhici karta nafsu shay isaga in lagu gaalaysiiyo, iska daa bidcee in laguba gaalaysiiyaa dhici karta markaysa markaa waxa yani oo farqi meesha yimaado, yani midna lagu gaalaysiinayo, midna aan lagu gaalaysiinayn, faariq muctabari uu meesha yaallo, kanna xujada ku quntay, kanna xujada kuma qumin, ya ama kanna yacni markaa wuu soo gaadho, wuu ogaaday, kanna ma ogaan. Yani qof baa dhici karta inuu qiraa'o inkiro lijahlihi, muu maqaloo ma ogeyn qiraa'adan inay jirto, qof kalea ogaaday inay qur'aan tahay oo qiraa'adu jirto, markaasuu inkiray, dee waa ku gaaloobaya. Waa kala duwan yahin labada. Marka iyadoo ay dhici karto shay qof inaan lagu bidcayn baa mid kale lagu bidcayn karaa, iyadoy dhici karto qof inaan shay lagu gaalaysiin ayaa nafsu shay dhici karta qof kale hadday ka dhacdo in lagu gaalaysiiyo, faariq inuu meesha yaallo daraaddeed, oo qofkani waa ogaaday yacni masalan in marka waxa weeye qiraa'adani jirto, deedna wuu inkiray, qofkan kale ma ogey, qur'aankii wax ka miduu dee inkira, ya kan kale qur'aankii wax ka mida isagoo inkiray haddana ma ogeyn in markaysaa qiraa'a jirto, wuxuu moodayey, jaahilna waa ahaa, qur'aanku inuu intaa yahay, qiraa'aad kale inay jiraan, qiraa'o kaleba inay jirto maba ogeynba, maba aqoonba, dabeedna waa inkira. So Cumar bnu Khataab markaysaa waxaan ma yani ma inkirin qiraa'adii Hishaam akhrinayey sida saxiixa ku sugan. Ya yacni wuxuu arkay yacni Hishaam oo dad tujinaya oo qiraa'a akhrinaya, Suuratu Furqaan buu akhrinayey, Bukhaari buu ku sugan yahay xadiisku. Markaasuu yidhi waxaan sidii nebigu iigu akhriyey si aan ahayn buu akhrinayey. Markaasaan is idhi ma ku booddaa buuri, waa bal salaadda ha dhammaysta iska dah. Salaaddii markuu ka baxaan deedna ku kacay buu yidhi, go'i baan ku maroojiyey, maxaad saa ugu gelaysaa qur'aanka? Markaasuu nebigaa saa igu akhriyey. Kuuguma akhriyin baan idhi buuri, maya saasuu igu akhriyey. Isagoo sidii ugu hoggaaminaya oo go'i ku wada ayuu nebiga u geeyey. Markaasaa nebigu yidhi sii daa, calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu sii daayey. Markaasuu Hishaam ku yidhi nebigu akhri. Markaasuu akhriyey. Markaasuu haakada unzilat, markaasuu sidaasaa loo soo dejiyey. Cumar buu isagana yidhi akhri. Markaasuu isaguna siduu nebiga uga maqlo u akhriyey. Markaasuu haakada unzilat, sidaasaa loo soo dejiyey. Markaasuu kilaakumaa muxsinun falaa takhtalifuu, labadiinnuba waa samafasheene, yaa ha iskhilaafina. Cumar muxuu inkiray? Qiraa'o aanu ogayn buu inkiray oo qur'aannimo loo akhrinayo oo nebiga ka sugan, laakiin garashada aanu garanayn daraaddeed waa loogu cudray. Laakiin qofkii ogaaday inay qiraa'adaasi jirto Oo dabeedna inkiray marka isagoo ogaaday dabadeed xujadu ku quntay, dee xukunkiisa waa ka duwananaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.